Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa qeybteeni cilaan barashada. Weli waxaa inoo socdo qeybtii cilaan barashada ayaan weli ku guda jirnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay waxa aan aqaano inaan inkaga faa-iideeyo walaalahayga meel kasta oo joogtaan, insha Allah. Qof walba oo dumara xirfadan way anfacaysaa inay barato, wayna u fiican tahay inay wax ku qabsato, awlaadeeda wax ugu qabsato, ayada nafsadeeda wax ugu qabsato, waalidiinteeda wax ugu qabato. Maasha Allah, waa waxna wada anfacayo. Anigana maasha Allah sharafay ii tahay inaa aqoon iga faa-iidaan oo iga kororsataan, sharafay ii tahay, insha Allahu tacaalaa. Walaalahayga qaaliga meel kasta oo joogtaan, hadda kaan saarnay calaacashaa saari kartaa, waxaa saari kartaa dhinaca kore oo gacantaa saari kartaa, lugta dhinaceeda koraa saari kartaa, dhudhunkaa marin kartaa, boqonka, meel kasta, meel uu kaa diidayo ma lahan haba yaraatee. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa wax iga faa-iidaan biidni Illaahi kariim ayaan rajeynayaa, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah qaybo kala duwan oo xagga caafimaadka dumarka ku saabsanna insha Allah waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaas nagala socda biidni Illaahi kariim. Kan waxaa saareysaa faraha yaa marinaysaa kan, insha Allah faruhu leeyahay biidni Illaahi kariim. Saas ula soco insha Allah. Inaa wax naga faa-iido waa noo muhiim, insha Allahu tacaalaa. Walaalahayga qaaliga meel kasta oo joogtaan, kan gacanteeda meesha kore ayaa saari kartaa. Midkan hadda aan sawiraayo gacanta meesheeda kore ayaa marinaysaa, intee calaacasha ma ahan, dhinaca kala gediska ah aa marinaysaa, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii fahanteen, insha Allahu tacaalaa. Wixii muhiim idiin ahna waa isoo weydiin kartiin, insha Allah. Anigana waxaan jeclahay inaan inkaga faa-iideeyo biidni Illaahi kariim, walaalahayga qaaliga meel kasta oo ku sugan tihiin, insha Allah. Halkaasaan iskala soconeynaa biidni Illaahi kariim. Qeybteeni cilaansaarka ayaa weli ku guda jirnaa, insha Allah. Qaabka bacaha loo sameeyo, qaabka bacda loo jarto, waxaasoo dhan insha Allahu tacaalaa waa inkaga faa-iideyn doonaa biidni Illaahi kariim hadduu Ilaahay qadaro, insha Allah. Waxaan jeclahay inaa iga faa-iideysataan, ana idiin faa-iideeyo, maadaama walaalahay tihiin. Dumar Soomaaliyeed haddaan nahay, xilliyada hadda lagu jiro xilliyo iska xun waaye. Inta badan dumarka ayaa ilmahooda korsado oo shaqeysto oo wax walba qabsado, insha Allah. Hooyooyin badanaa jiro oo ilmo yatiina haysto oo maxaa la dhihi jiray raggooda wax shaqiyo wax camala aysa heenin. Insha Allah waa baranaysiin. Waajib maaha, muhiimna ma ahan inaa nin keligiis markasta aa wax ka sugtid uu kuu shaqeeyo. Adigana marmar inaa wax oo xirfad aqoontaada ah inaa la imaado way fiican tahay, oo wax qabsatid oo wax samaysatid, abuuratid, noocay noqotaba way wanaagsan tahay, because of qofkan waa bili aadan aa wada nooshihiin. Geeriyuu leeyahay, wuu xanuunsanayaa, safar dheeruu gelayaa, wax walbaa ku imaan karo. Inaa marka adiga nolosha ubadkaada aada beri kartid oo la dhihin heblo maantayto way ka taalaa, ninkeedii ayaa ka tegay ama ninkeedii ayaa ka dhintay, ilmihii ayaa tii noqday, haloo qaaraamo heblo inaan la dhihin. Insha Allah waxaa kaaga sharaf badan inaa wax baratid, ha yaraato ha weynaato, wax le aqoon inaad samaysatid aa ka fiican inaa qof bili aadan aa isku xirtid, insha Allahu tacaala. Qofka bili aadanka adoo kaleeto waayo, maxaa ku imaan karo, muxuu muteysan karaa, ma xanuunsanaa, ma dhimanayaa, ma dheeraanayaa, intuu aadayaa, waxyaalo badan waa isweydiinaysaa. Cilaanka markaan bilaabayno saas wareegaasaa ku bilaabeynaa. Cilaanka markaan bilaabayno wareegaasu ku bilaabanayaa.
Insha Allahu tacaala saasaa leedahay, saasaa leedahay. Waa sida ugu fudud oo ku baran karto. Saasaa leedahay. Saas markaa dhahdid kadib ayaa ama saan dhihi kartaa, saan, saanaa dhihi kartaa, saan waa dhihi kartaa. Ma fahanteen? Inaa i fahanteen aan rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Sida ugu fudud oo cilaan ku baran kartiin, insha Allah. Waxaa rajeynaya insha Allah inaa iga faa-iidaan biidni Illaahi kariim. Walaashiina ayaa ahay, waan jeclahay inaa idiin faa-iideeyo.